Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Cali Salaad oo ah duleedka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa weerartay talis ay ku lahaayeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Cali Salaad, taasay ku wada dagaalameen salaada khudbada kadib. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garab ayaa dagaal xooggan ku dhex maray deegaanka Cali Salaad. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo ugu dambeyntii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey weerarka ay kusoo qaaday deegaanka Cali Salaad ay kuwa dagaalameen salaada khudbada kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna halkaas looga dilay xubno dagaalamayaal ah, halka gaadiid looga furtay dagaal iyo sidoo kale hub gacmeed ay ka qaateen ciidanka deegaanka, taasoo haatan ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan deegaanka Cali Salaad ee saacadii lasoo dhaafay kuwa dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku day sameysay ay weerar ku qaaday deegaanka Cali Salaad, balse saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha Macaawisleyda ay xogta horay u haayeen ayaa kala hortageen rasaas kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayga sameysay in ay soo weerartay deegaanka Cali Salaad ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa casharkii weynaa loogu dhigay deegaanka Cali Salaad, halkaasna looga dilay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka looga furtay hub iyo gaadiid dagaal ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna weli oo yaala meydadkii laga dilay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wadaan aagagii dagaalka ka dhacay salaada khudbada kadib oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab weli meydadkooda ay waran yihiin, balse ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ka wadaan duleedka deegaanka Cali Salaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.